Tahay dhaayahayga, waxaad tahay dhaymahayga, inta dhinacaaga joogo xayarahay ruux dhamaysa. Ku dhibay naftoodu siiyay, ku dhibay maankoo ku eegtay, jacayl kugu dhaartay, dhigaa keligaa ku doortay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, karaamada, sharafta, cizada iyo mudnaantaba leh ee caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee soomaalinimada leh aad had iyo jeer janalka u garab taagantihiin ama aad ula socotiin. Inta dib inooga soo biirtay waa naga gadantihiin oo aad baad u mahadsantihiin. Intaas soo socota waynu soo dhoweyn doonaa fadhiyo weynta Siriicaad dadka ku dhow janalka lahaanshiyihiisan. Waxaanu leeyahay karaama iyo sharaf iyo cizi korkiina ha ahaado caalamka meel walbo aad ka joogtaan. Soomaali qalbigiina Allah isku soo dubo. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin leeyahay, kuwa isjecel ee runtii jameecada noqdo Allah idinka dhigo, qalbiyadiinana Allah isku soo dhaweeyo, inta kale fog iyo inta isku dhowna Allah isku sii adkeeyo ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan wadaa video farxadiisa iyo qaamqaamkiisa iyo wixiisaba wato. Sida aad iminkaba muuqaalka aad ka daawanaysid ama aad ka dheehan karaysid, waa boqoradii Muqdisho, boqoradii staylka oo runtii maanta noqotay marwo ka tirsan dadka degan dalka Somaliland amaba ku nool Somaliland ayay ka mid noqotay, oo waxa ay ku damaashleynaysaa ama ay ku dakeenaysaa haweenadii wacnaa ee nolosheedii ayaamul axlaa la dhahaya ayay ku dakeenaysaa. Oo sida aynu ka wada warhaynaba, markii ay soo dhoweynayeen reer Somaliland waxa ay u soo dhoweeyeen sida kaanahu inay boqorad tahay oo kale. Hooyada waxaan dadka aan aadka ugu hambalyeynaya ama ugu mahad celinaya ka mid ah maamada dhashay Heekuul oo runtii u soo dhoweysay sida ilmaheeda oo soo degayo oo kaleeto. Markii runta laga hadlana waa ilmaheeda. Intaasi kadib magaalada ayay waxa ay ku qaadanaysaa waqti aad u qurux badan. Guriga la dejiyey war ma lahan, hadal ma karo, oo waxa uu runtii yacni ay ku tamashlaynaysaa nolol midda ugu saraysay. Haddaba wixiiba waxaa soo dhaafay oo runtii beenba dhahay wixiiba soo dhoweyntii iyo waxyaabihii aan arkaynay iyo waxyaabihii markaasi inoo muuqdayba, waxaa intaasba been dhahay in boqoradda ay waqtigeeda yacni garan karayninba cid ay u dhiibto markaasi ama ay tiraahdo ciddaasi ayaa maanta wax isla soo samaynaya. Yacni waa laysku haystaa balamaheeda sida ay runtii ay waxa loogu qaban lahaa ayaa laysku haystaa. Habeenkii xala ahaa waxaa loogu dhigay xaflad runtii qiimo badnayd oo hidiyo dhaqan jaanta iyo ciribta ay isula heleen Haykuul iyo iyadaba ay ku ciyaarayeen Hiddo Dhowr oo ah meel aad u weyn, xarun aad u weyn oo runtii lagu yacni lagu tamashleeyo ama lagu caweeyo ah ayaa waxaa loogu qabtay runtii xaflad aad u qiimo badan. Xafladaasi dad badan waa ay joogeen. Waxyaabaha la yaabka lahaa ee markaasi xafladda aan anigu kasoo daawaday ama adna hadda aad ka daawan karays ayaa waxa uu ahaa ninka Haykal ahaa. Anigu marka hore waxaan ka aaminsanaa bis jaaska caadiga inuu yaqaano show. Ninka wuu inoo gambanaa seedigeen, waxa uu ka tirsanaay dadka hidiya dhaqanka ciyaaro, aad buu u yaqaanaa, aad buu u yaqaanaa. Boqoradda inta hore xishood ayaa ku jiray. Xafladaasina iyada ayaa markaasi lagu ixtiraamayay ama lagu karaameynayay amaba lagu sharfayay, maadaama ay maanta yagleeleen qoys Soomaaliyeed amaba qurux badan oo aad u qiimo badan, maadaama ay yagleeleen oo ay kasoo baxeen saaxadii iskaabulada ayna kusoo biireen saaxadii guurka, kheyrka, baraaraha iyo sharafta ay kusoo biireen noloshoodii. In badan ayay maanta waxa ay muujinayaan waqtigoodii iyo waayahoodii iyo wacnaantii ay nolosha ay u lahayd ayay maanta bilowgiisa cagta saareen. Waxaana u rajaynayaa in ay mar walbaba ay kaga noolaadaan nolosha midda ugu qiimaha badan, midda ugu jacaylka badan, midda ugu kalsoonida badan. Inta badan markii ay Muqdisho kasoo baxaysa boqorada isteelka, su-aalaha badan ee daba yaalay ee runtii ee saarnaa waxa ay ka mid ahaa, maadaama ay boqorada soo korisay habaryarteed oo runtii u buuxisay booskii amaba kaalintii hooyanimo, maanta maadaama ay ka tegayso in ay nolosha ay geli doonto aysan ahayn mid ay ku faraxsan tahay. Airportka markay kasoo degtay, dad badan wejigeeda ayay saadaalka bixiyeen oo waxay yidhaahdeen boqoradda ma faraxsano. Horta farxadda runtii waxa ay ka kooban tahay laba qaybood.
Waxaa jirta farxad qaar markii ay yacni aad adigu leedahay ma faraxsano heblaayo ama hebel ma faraxsano. Waxaa jirta farxad gudaha laga farxo iyo farxad dibadda laga farxo. Boqoradda waxa ay kasoo tegaysay faamil ay la nooleed dhowr iyo 20 sannadood ayay soo faarujinaysay. Waxa ayna imaanaysay faamil cusub ay nolosha maanta ay doonayso bilowgeedii inay kala jaan qaado ilaa iyo dhammaadkeedii. Marka sidee bay u farxi kartaa qof habaryarteed oo intaasoo soo korisay ama waqtiga intaas la eg soo gelisay in ay runtii macnahii markay kasoo tagto inay farxad markaasi ay dareento? Sidee bay u dhici kartaa? Ma dhici karto. Taasi ayay ahayd markaasi wejigeeda waxa laga akhrisanaya oo dad badanna ay ku sarrifeen ama ay ku fasireen in ay tahay inay ka xun tahay kusoo biiritaanka reerka kaleeto. Wax kasta oo ay ahaataba, war wax kasta oo ay ahaataba, maanta waxaynu arkaynaa waxaasoo dhan inay been yihiin, barabagaando yihiin, been hawaasnimo ay yihiin, oo ay boqorada tamashleen iyo dekeyn ay ku sugan tahay oo maalinba meel ee markaasi ay wax u tegayso. Waxaanu leeyahay marka Ilaahay ha laga cabsado, ummadda ha la nabadgeliyo, sababta oo ah qofka isaga ayaa kaaga ogaanshiyo badan farxadda noloshiisa iyo sida ay markaas u wajahaya. Isaga ayaa kaa yaqaano, adigu ma taqaanid. Haddii aad wax ku kaalmeynaysid, waxaad ku kaalmeyn kartaa sida Cali Key oo kaleete in aad u tilmaamtid wadada guusha iyo farxadda ee ku helayso, waa haddii ay dhabkaa tahay. Laakiin haddii aadan waxba u haynin, waxaa calal aqal u fiican in aad adigu afkaada aad ka xiratid, markaasina aad u daysid nolosha sida ay iyada u wadan karto. Iyada ayaa kaaga aqoon badan. Laakiin waxaan qirayaa 100% aan qirayaa, hal aanan ahayn, laba aanan ahayn, saddex aanan ahayn, oo 100% aanu leeyahay, waxaan qirayaa in faamilka ay u timid ay yihiin faamil boqortooyo ah oo runtii mudan in qof la siisto, sababtoo ah habka ay u soo dhaweynayeen, xitaa haddii ay matalaad tahay, dadka intaasi la eg inta juhdi la geliyo, waqtina la geliyo, lama keeneen airportka ilaa iyo maantadan aan arkeyno. Waxyaabahan la muujinayo qofna ma muujin karo ilaa iyo qof daacad ah mooyaane. Hadduusan qofka daacad ahayn, ma muujin karo, mana mateli karo nolosha. Nolol intaan la eg ma mateli karo. Marka waxaanu leeyahay, boqoradda, waxaad u gashay reer boqortooyo ah oo adiga kula mid ah, kuuna qalmo, maanta noloshaadana u qalmo in ay yacni aad la noolaatid. Waxaad mar walbaba diiradda aad saartaa sida aad iyaga waqtigooda aad ugu raaligelin lahayd, sida aad iyaga ula noolaan lahayd, sida aad iyaga u qanci lahayd ama aad u wanaajin lahayd. Maanta iyaga ayaa nolol kaala dhexaysaa, noloshaadana maanta ayay bilow tahay. Bilowgeedii sida ay ku bilaabatay ee quruxda badan ayaa waxaa mar walba kuu rajaynayaa ilaa iyo noloshaada dhammaadkeeda inay sidaasi ahaato. Haddaba haddii aad doonaysid nolol sacaada leh oo runtii deganaan leh oo qiimo leh, haddaad doonaysid, waxaad ka fogaataa dhegaysiga dadka xun hadaladooda. Haddii ay arkaan dadka qaar sida aad isku tihiin adiga iyo xaajigaaga iyo faamilka aad markaasi la nooshahay, waxa ay kugu soo qaadi doonaan weerar aadan garanaynin jaha uu kaaga yimid iyo meesha uu ku socdo. Kaa waxaa kaga badbaadi kartaa oo keliya hal shay. Halkaas shayna waxay tahay in aadan dhegaysanin hadallada qaar ee kusoo gaaro. Weligaa yaalaha waxaad qaadataa wixii aad aragtid oo aad dhibsatid oo runtii aad markaasi adigu shaahid ah u tahay, waxaad doontid go'aan ah ama sida aad doontid u qaado, laakiin yaa maqlin amaba ha dhegaysanin nacabka mararka qaar weerarka kugu soo qaadayan. Waad garan kartaa noloshaadii markii ugu horeysay ee dhismaheeda aad bilowday ama aad tiirka ugu horeeya asaaska aad dhigatay, waxaad la kulantay caqabada fara badan oo runtii kaaga imanayay dad adiga kuu dhow iyo dad adiga kaa fog intaba. Shalay marka waxa ay waxaasoo dhan kuu soo marayeen amaba laguu soo marsiinayay in aad kuwaana qaadato, in aad wax ku fahamto, in aad kala ogaato maxaa adiga kuu dan ah, maxaasan dan kuu ahayn. Dantaadana ogow, qof kaleeto dushiisa ma saarno ee adiga ayaa dantaada ogaan karo. Mar walba waxaad ku dadaashaa sida aad adigu u raaligelin lahayd naftaada iyo nafta dadka adiga kugu xeeran oo kula nool. Mar walbana waxaan kuu rajeynayaa guul inaad gaartid. Habeenkii xala ahaa bilowgii noloshaada ayay ahayd. Waxaana rajeynayaa farxadda xale kaa arkayay iyo in ka badan inaan kaa arki doono hadduu Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan reer Siriicaad, caalamka meel walba aad ka joogtaan. U hambalyeeya, mar kaleeto u hambalyeeya, iskuna duceeya labadooda inuu Ilaahay isku nagaadiyo. Intaan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.